Muuse Ismaaciil Qalinle oo ah isagu dadka badankiisu ay u yaqaanaan Qalinle, waxa uu ahaa heesaa. Durbadiiba marka uu masraxa fanka uu ku soo biiray, wuxuu noqday mid si dhaqso ah uga dhex muuqanayay, tilmaamana markaasi ka noqday masraxa fanka. Hibofaneed dhaba ayuu masraxa la yimid, shacbiyad weyn ayuu fankiisa ku mutay markiiba bilowgii geedigiisa faneed. Muuse Ismaaciil Qalinle nolol ahaan waxa uu ahaa nin raacataa. Wuxuu ku dhashay kuna barbaaray miyiga ka hor inta aanu noqon hobol shaacbaxay. Qalinle waxa uu dhashay sanadkii 1948-kii. Waxa uu ku dhashay deegaanka Salaxley ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Caruurnimadiisii waxa uu ku barbaaray jiidda deegaanka Salaxley ilaa Awaare ee Kililka Shanaad, ilaa uu ka noqonayay wiil barbaar ah oo taabagal ah. Halkaasi ayuu joogay ilaa dhalaannimadiisii. Fanka waxa uu ahaa wax ku abuuran jacaylka uu fanka u qaaday. Qalinle waxa uu markaasi ka bilaabayaa xagga ciyaaraha intii uu yaraa. Haddaba bartamihii lixdamaadkii ayuu Muuse Ismaaciil Qalinle uu u soo wareegay dhanka magaalada. Waxa uu yimid magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ganacsi yar uu ka bilaabay. Wuxuu noqday Muuse Bacadle. Shaqadaas ayuu muddo ka shaqeeyey. Muddadaa uu haddaba ku fooganaa ka ganacsiga dharka ama ku mashquulsanaa, wuxuu Muuse ku xirnaa dhegeysiga raadiyaha. Wuxuu jeclaa inuu dhegeysto reediyoga si uu u dhegeysto fanaaniintii ka waaweyneed ee waagaasi fanka ku jirtay. Waxa uu si aadah u jeclaa fanaaniinta fankooda iyo masraxaddooda. Kadib waxa uu Bacadle ahaadaba, waxa uu ku biiray fanka oo ahaa markaasi hiwaayad uu ilaa caruurnimadiisii jeclaa. Allah u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle waxaa markaasi wareysi uu siiyey intii uu noolaa warbaahintii maxalliga ahayd, wuxuuna ka warramay bilowgiisii fanka, wuxuuna ku bilaabay.
Fanka waxaan bilaabay horta ilaa halgankiisa 869-kii, 71-diina masrax ayaan istaagay. Marka waxaan ka heli jiray markii hore fanaaniinta heesahooda iyo masraxiyadooda, intaba waan jeclaa. Waxay i ahayd hobby inaan dhegeysto amba aan kuga heesado heesaha fanaaniinta. Markaa 71-kii ayaan noqday fanaan muuqda oo masrax ka heesa.
Sida haddaba aada maqlaysaan, 68-kii ilaa 69-kii ayuu uu bilaabay. Waxaa markaasi uu 69-kii sidoo kale xilligiisii waxaa fanka soo galay raacii labaad ee markaasi fanaaniin ah ee caan ku noqday fanka. Waxaa ka mid ahaa Sahra Axmed Jaamac, Allah u naxariisto, Axmed Gacayte, Allah u naxariisto, Maxamed Mooge, Allah u naxariisto, Hibo Maxamed, Hibo Nuura, Axmed Cali Cigaal, Maryan Mursal, kuwaasi oo iyaguna ah xidigo ka wada dhex iftiimayey masraxa fanka Soomaalida. Waxaa la odhan karaa Muuse Ismaaciil Qalinle waxa uu la kowsaday towraddii ama kacaankii Soomaaliya. Ha yeeshee, sida uu Qalinle sheegay, markii ugu horreysay ee uu masrax soo istaago ee uu ka heeso waxay ahayd sanad kadib kacaankii 1971-kii. Waa beertii xorriyadda ee Hargeysa, waxayna ahayd hees wadani ah oo uu lahaa Sulub Cumar. Habeenkaasi ayuu qaaday, laakiin heeskii ugu horreeyey ee uu idaacadda Hargeysa uu qabto waxay ahayd heeska Mayska Daba Maqiiqa ee caanka noqotay, waxayna ahayd isla sanadka 1971-kii, xilligaasi oo kacaanku uu markaasi uu jirayba 2 sannadood ama sanad iyo 2 bilood. Annagoo markaasi dhinacyo badan bal ka eegeyna ayaan waxa aan jaleeci doonaa heestaasi uu markaasi uu inoo soo qabtay oo ahayd heestii ugu horreysay. Isaga ayaana aan jecelahay inuu codkiisa Inoogu qaado.
Doonaya inay dadweynuhu dhegeystaan taariikhdayda heestii iigu horreysay faneed oo ah Miska Badan Maceeqa oo aanu qabtay idaacadda 71.
Xalay baan martii dhexe talaa iga murkacaado, mar la arag intaan helay aan malaysan waaye. Muxuu badaa kalgacalkay malabigu dheedo, muxuu badaa kalgacalkay malabigu dheedo, fartaa ii marmariso markaan muusaa idhi, markaan muusaa idhi, markaan muusaa idhi bay mesha igu banayse. Markaan muusaa idhi, markaan muusaa idhi, markaan muusaa idhi bay mesha igu banayse. Waxaa ku muraad qumiya, waxaa ku muraad qumiya ruuxa muuqanaaye magaalada ma joogto, shalay moodharaade maska daba maqiiqa.
Wuxuu markiiba Muuse Ismaaciil Qalinle nasiib u yeeshay inuu ka qayb qaato riwaayado badan oo caan ahaa. Dabcan qaarkood masraxiyadda wuxuuba ahaa xidig ama actor riwaayadahaasi badan ee uu ka qayb galay. Waxaana ka mid ahaa riwaayadahaasi masraxiyaddii Nina Waal Nina Waani ee uu lahaa curinteeda Allah u naxariistay Abwaan Xasan Qowdhan. Riwaayadan waxaa la rumaysan yahay inay ahayd tii uu caanka ku noqday Qalinle dhanka riwaayadaha markaasi uu jilayey iyago oo fara badnaa. Bal haddaba riwaayadahaasoo heeso badan lahaa haddii aynu markaasi bal eegno, waxaa ka mid ahaa heesahaasi heestii la magac baxday Allahayow. Waa hees markaasi iyadu noqotay mid caan ah oo Muuse Ismaaciil Qalinle uu markaasi riwaayadihiisi ka mid ahaa. Haddaba isaga oo tilmaamaya heesahaasi kuway ahaayeen iyo heesta markaasi uu caawa uu jecel yahay inuu markaasi uu inoo soo dooray.
Riwaayado fara badan ayaan ka maaragtay aan anigu siidaa u ahaa amba hogaamiye oo ay ahaayeen kuwii aan kusoo baxay. Waxaa ka mid ahaa Nin Mayaali Mayaali, Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa oo maxaa daar lahaa, marka Carro Edeg, riwaayado badan baa jiray.
Waa hagaag, Cere Adag ayaan jecelahay markan in aan dabcan dhegeystayaasha aan u soo qabto, iyadoo riwaayaddaasi ahayd riwaayadda markaasi sida aadka ah uu isagu fankiisa usoo saartay.
Dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumiye.
Armantaan jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye.
Intaa wixii haddaba ka dambeeyey, fankii nasiibka waxa uu yeeshay Qalinle waa uu sii caanbaxay, aadna bulshada Soomaalida ay u jeclaatay ama u jeclaysatay. Waxa uu soo saaray heesihii uu caanka ku noqday fankiisa. Waxaa ka mid ahaa Shaanshaan ka Riday, heesihii Dardaaran iyo Qalamjalam ayaa mar soo wada baxay oo suuqa heesaha ee weegaasi qabsaday. Heese aad loo xiiseeyey oo caan noqday ayay ahaayeen, waxaanay ka mid ahaayeen riwaayaddii Nina Waal Ninna Waani oo horraantii toddobaatameyadii ee uu lahaa markaasi, iyadoo ay fara badan yihiin. Ayaa waxaan eegi doonaa bal heesta iyadu markaasi ay ka mid ahayd, waa dhanka heesaha kelidee.
Jimicsigay tallaabada hadba jaad u qaadiyo, joogsiga hanaanka leh hortee jaalla kaasiisa, waa intaan ku jeceleeya. Jimicsigay tallaabada hadba jaad u qaadiyo, joogsiga hanaanka leh hortay jaalla kaasiisa, waa intaan ku jeceleeya. Jaahida nuurka leh bay jiidanaye, juuquma idhaadin haddaan jari karaaye. Jaahida nuurka leh bay jiidanaye, juuquma idhaadin haddaan jari karaaye. Joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe. Joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe. Jirid weyn taageeda harkuu siduu u jebiyaa, anigana jacaylkii jidhka ii dhex qaadado, jeexiga ma jooge. Jirid weyn taageeda harkuu siduu u jebiyaa, anigana jacaylkii jidhka ii dhex qaadado, jeexiga ma jooge.
Waa hagaag. Haddii aynu kusii soconno taariikhda fanka Muuse Ismaaciil Qalinle, heeskiisaasi Goormaynu Derisnaa ee ay markaas isaga iyo hobolladii ay Talataaliga ay isu wada qaadayeen ay ka mid tahay Saare Axmed Jaamac ay ku wada luqeeyeen. Waa hees kulmisay laba hobol oo taariikh weyn markaasi ku yeeshay fanka Soomaaliga. Heeskaasi wakhtigaasi bulsho Soomaaliyeed oo aada u badan ayay saamaysay oo jeclaystay. Sidoo kale isaguna waxa uu ahaa hees markaasi ku jiray riwaayaddii Customer iyo Kadaloob Ragkiiba Maaha oo uu lahaa Abwaan Maxamed Aadan Dacar. Riwaayadda waxaa la dhigay sanadkii 1976-dii oo aada markaasi looga jeclaystay. Kadib wakhtigaasi Muuse Ismaaciil Qalinle waxa uu noqday fanaan weyn oo ka mid ah hobollada hormuudka ah ee Soomaalida. Kooxo kala duwan oo ahaa kooxihii ugu caansanaa dhanka fanka Soomaaliya ayuu la soo shaqeeyey. Waxaana ka mid ahayd kooxdii Onkod, muddo ayuu la soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa hobollada magaca weyn leh ee uu kooxdaasi kula kulmay Kisi Xaaji Aadan, Jiim Sheekh Muumin, Sahra Mire Weheliye, Axmed Salaamaan Bidde iyo Canab Diiriye. Waa kan isaga oo ka warramaya kooxihii uu markaasi ka soo qayb galay ee uu ka midka ahaa.
Kooxda Onkod ee ciidanka asluubta horta waxay ka mid tahay kooxihii ugu horreeyay qaranka ee qaranku asaaso, waana koox soo jireena aada iyo aadna barnaamijyada qabata ay u ballaariyeen. Markii hore waxaan ka tirsanahay ciidamada Waaberi, iyadoo markaa laga qaatay ayaa lagu wareejiyey inaan kooxdaas oo la aasaasayo anigu waan ku biiro. Horta riwaayadihii waa badnaan iyo heesuhu, laakiin waxaan si gaara anigu u xusayaa riwaayadii la odhan jiray Nin La Waa Nin La Waayey, oo taariikhdeeda aniga ku lahayd yacni wax weyn, hase yeeshee ay si aada iigu sii muuqato markaan matalaya masaxa heesta laga Qalam Jam.
Wixiyaan jib soo maray, jeexayaan ka dhacay, ambajaha wariiri. Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaasa, intan jow idhaadan dibu jeeya laabta. Wixiyaan jib soo maray, jeexayaan ka dhacay, ambajaha wariiri. Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaasa, intan jow idhaadan dibu jeeya laabta. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliyaayo anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Intuu jiiray haliistii hali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Intuu jiiray haliistii hali jeleelkaygin miya jahada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sawka jiirka ilaa kore jarka dacal ka igaalule aso jeedsanigu yidhi.
Qalinle waxa waa Muuse Ismaaciil Qalinle waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay hobolka dhanka heesaha talantaaliga ugu badan fanaaniinta Soomaalida. Si kale haddii aynu u nidhaahno, waa fanaanka hablaha ugu badan la heesay. Weliba waxa uu la heesay kuwii mudnaa dhanka hablaha fanka Soomaalida. Hablo badan oo kala duwan oo misna kala xilli ahaa ayuu masrax kula kulmay oo weliba heeso darandoori ay wada qaadeen. Gabdhahaasi fanaaniinta waaweyn ahaa ee uu la heesay Muuse Ismaaciil Qalinle waxaynu ka xasuusan karnaa Aamine Cabdilaahi Maandeeq, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq aan idhaahdee, Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Sahre Axmed Jaamac, Sacaade Alaale, Sahre Siyaad, Saada Cali Warsame, Kinsi Xaaji Aadan, Sahre Mire Weheliye, Canab Diiriye Cabdigahayr iyo qaar kale oo badan, iyo weliba fanaaniin markaasi soo baxayey. Innaga oo sida aan markaasi aan idiin sheegayba, waxa uu door weyn uu ka qaatay danka fanaannimada, weliba erayada marka lagu heesayo waa uu kaga bedelaa fanaaniinta kale. Bal gabdhahaasi aan idiin soo tiriyey ee aadka u badan mid ka mid a caawa aan idinka xasuusiyo heesaha ay wada qaadaan. Waa Aamine Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo isaga.
Barwaaqa on maali jiray ramaan, dhalinyara ismaqasho mise dhexe ciyaar guda oo aanu madaxay ina yahay maraantegi miyigo barwaaqa on maali jiray ramaan, dhalinyara ismaqasho mise dhexe ciyaar guda oo aanu madaxay. Markay timi rogtiini maaday ahayd xalay hortataan la soo maray. Markay timi rogtiini maaday ahayd xalay hortataan la soo maray. Mise waa ismoodis uma lahu waabin masalada ujeedadu. Mise waa ismoodis uma lahu waabin masalada ujeedadu.
Markay tahay cadceedaca maqariibka dabadeed iyo miliga hoyaashada, anu malka soofiyo mayracayaa xoola malihimsa himsa. Maray tahay cadceedaca maqariibka dabadeed iyo miliga hoyaashada, anu malka soofiyo mayracayaa xoola malihimsa himsa. Maaduu ahaan shalay ruuxii magac dabay malayla joogini. Maaduu ahaan shalay ruuxii magac dabay malayla joogini. Mise waa ismooti maqalkiyo dhawaaqan anasi macaansaday. Mise waa ismooti maqalkiyo dhawaaqan anasi macaansaday.
Muuse Ismaaciil Qalinle, sida markaasi aad ka wada dhadhansanaysaan, waxa uu ahaa fanaan inta badan gabdhaha aada ula heesay. Hees wadaniya ayaa uu markaasi sidaan soo sheegnayba uu ku bilaabay, waxayna ahayd markaasi waa beertii xorriyadda ee markaasi Muqdisho ku taalay Hargeysa, sida markaasi uu wareysigaasi ku caddeeyey.
Hees aan ka qaaday masrax aan istaagay waxaa igu horeeyey hees aan beerta xorriyadda Hargeysa ka qaaday oo ahayd hees wadani ah oo uu lahaa ninka la yidhaha Sulub, taasoo aan aada iyo aada badligtada aan uga helay maaragtay hees.
Haddaba Muuse Ismaaciil Qalinle waxau ahaa dad markaasi uu tilmaamayey in xilliga uu fanka ku jiray uu aada u markaasi u bogaadiyey oo soo gacan qabtay.
Gacansiinta cidda igu gacan siisay way badnayd. Haddii aan ku soo qaado abwaaninta mu'alifiinta, bilowgeygii heestii aan ku bilaabay waxaan ahaa ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, oo heestaasi ahayd mid ka badan magac ah. Maxamed Cumar Heliye laftiisa wuu ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray ninka la yidhahdo Sanad. Fankayga deganaanshihiisa ama matalan markii uu yacni muuqday, ciddii muuqashadaa usii sabab ahayna waxaa ninka la yidhaha Xasan Qaydhe, oo lahaa riwaayadii Nina Waali Nina Waali, heesiheeduna ay ahaayeen kuwii maaragtay aan kusoo caanbaxay, kuwii ugu waaweyna. Marka xagga mudxika amba tumashada maaragtay waxaa aada gacan igu siiyey iyagana ninka la yidhaha Xudeydi iyo Xasan Gureyd, labadaasoo labada mudxig aniga ii gooniya ay ahaayeen. Dhibaatada iyada fanka de kolley hawl lagu jira iyada dhibaato waayneyso. Waxaan see u arkaa hawl waliba dhibaatada ayay iska leedahay. Wax dhibahoo sidaa u siiyey, yacni markii aan bilaabayay dee halgankaygii ayay ku jirtay dhibaatadu inaan maaragtay amba islaan fanka u soo geliyo, amba heesaa xafadaadooda, amba yacni filimka laftiisa lagu heesayo islaan u baranayo. Dhibaatooyin waa iga soo maray, laakiin se hadda waa ka gudbay. Haa, kulley dee qofku marka isagu aanu bulsho ishortaagi jirin, habeenka ugu horeysa amba waqtiyada ugu horeysa kulley wax yacni xishood layidhaha ama naxdin way ku jirtaa. Taana waxaa u sababa barasho la-aanta, wax walba barashay doonaya.
Waa hagaageen, waa Muuse oo markaasi ka warramayey qaabka markaa fanka iyo sida markaasi u arkayey, isagoo kasii hadlayana waxa uu yidhi:
Fanaaniinta waxaan leeyahay, fanku maaha wax ciyaara. Fanaanku waa tilmaamaha amba kan lagu daydo. Marka qofkii isaga fanaan noqday amba noqonaya, waxaa loo baahan yahay inuu ekaado fanaanka, amba suuq ha marayo, amba meel ha fadhiyo, amba ha sheekeynayo. Yacnihii wuxuu leeyahay fanku cibaad iyo dastuur gooniya oo yacnihii waa macalinka ummadda. Marka anigu gaar ahaan matalan aan fikiro, yacni muuqaal ahaan waxaan u arkayaa qof yacni ummadda wuxu tilmaamaya. Qofkii ummadda wuxu tilmaamayana waa inuu noqdaa qof lagu daydo. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, ku yar iyo ku weynba, oo leeyahay fanku waa fan, fanaankuna waa fanaan. Waxaa kaloo aan gaar ahaan usoo jeedinayaa yacni ninka midabkeyga weyna, Xasan Gureyd, Xudeedi, mu'alisiinteyda yacni heesaha igu siiyey aan kusoo caan baxay oo ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Yamyam, Maxamed Cumar Huriye, Sanad, Xasan Qaydhan, ayaan aada maaragtay hambalyo u jeedinaya.
Sida haddaba uu sheegay Qalinle, waxaa door weyn ka qaatay inuu hana qaado Huryo fankiisaasi Maxamed Cumar Hurye iyo heesaha uu lahaa Cabdiqaadir Yamyam. Marka laga tago, waxaa ka mid ahayd heesta Maiska Daba Maqiiqa. Waxaa kaloo uu sheegay fanka inuu uu fan yahay, fanaankuna uu yahay macalin oo kale, loona baahan yahay in dhaqan wanaagsan laga rabo fanaanka, maadaama uu bulshada soo hor istaagayo. Muuse Ismaaciil Qalinle waxa uu markaasi, Allah u naxariistee, Qalinle uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo lagu aasay sanadkii 1997-dii. Xanuunka hobolka intii dambe ee uu xanuunsaday waxaa noloshiisa uu ku qaatay isla magaalada uu ku geeriyooday ee Muqdisho. Sida markaasi la sheegay, waxuu halkaasi muddo ka waday ganacsi uu ka abuuray muddo markii uu magaalada Muqdisho ku noolaa. Muuse Ismaaciil Qalinle waa uu xanuunsaday, sidii baanu markaasi ku geeriyooday. Intaasi ayaynu caawa ku soo gabagabeyneynaa taariikhda Allah u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle. Waxaana idinkaga tegayaa Sahra Mire iyo isaga, labadooda oo wada gooriyadoon heestoodii talantaaliga ahayd.
Marbaad belida qayriyo adbayamooda baran had maaragta ood ka bayri weyda nafta meelo bixisa ood ugu bareedha bareedha ood ugu bareedha bareedha. Adigaa qalbiga baray inuu ku buseela, adigaa indhaha baday inay ku basaastaa iyadaba ku beere, iyadaba ku beere. Adigaa qalbiga baray inuu ku buseela, adigaa indhaha baday inay ku basaasaan iyadaba ku beere, iyadaba ku beere. Miyan kaa bogsanaya sida beer wax dhalayban, miyan kaa bogsanaya sida beer wax dhalayban, laykaa birbiriya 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 birbiriya.
Adduunyada barkeediyo badankiisa aadmiga aadu beri haraada. Adduunyadan barkeediyo badankiisa aadmiga aadu beri haraada. Uusi lahaa biyo boqolaal ku ruuxbaan bedel kaaga dhigila ka dhigila, bedel kaaga dhigila ka dhigila. Adigaa bildhalatay ee baalka eega ada calaf ika bari igu kaa ballamiya niyadana ku beera, niyadana ku beera. Adigaa bildhalatay ee baalka eega ada calaf ika bari igu kaa ballamiya niyadana ku beera, niyadana ku beera. Miyan kaa bogsanaya sida beer la jarigaan, miyan kaa bogsanaya sida beer la jarigaan, jidhku i babbanaya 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 babbanaya.
Socodkanaana boqolaha dharaartii bartamaha habeenkii beri socodkanaana dhulka igu ballaadhe ahaan iskama baqaye sidan kuugu baahanaa ku baahanaa sidan kuugu baahanaa ku baahanaa adiga qalbiga baray inuu ku buseela adiga indhaha baday inay ku basaasaan niyadaba ku beere niyadaba ku beere adiga qalbiga baray inuu ku buseela adiga indhaha baday inay ku basaasaan niyadana ku beere niyadaba ku beere miyan kaa fursanaya sida beer wax dhalayba miyan kaa fursanaya sida beer wax dhalayba laykaa birbiriya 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 birbiriya.
Sida bel ayaantan badigob ka raacdaada baylanka ilaisa. Sida bel ayaantan badigoob ka raacdaada baylaka ilaisa. Basanbaaska caashaqa birta ula dul jooga hadduu bahaalu soo dhaco usoo dhaco hadduu bahaalu soo dhaco usoo dhaco adiga bildhalatay ee baalka eega ada calab ika bari igu ka ballamiya niyadana ku beera niyadana ku beera adiga bildhalatay ee baalka eega ada calab ika bari igu ka ballamiya niyadana ku beera niyadana ku beera miyan kaa bogsanaya sida beer la jarigaan miyan kaa bogsanaya sida beer la jarigaan jirku i qabbanaya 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 qabbanaya